Kulan weyn oo ay ka soo qayb galeen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Midowga Dalladaha Soomaaliyeed iyo Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Ka soo qaybgalayaasha kulanka waxay isla falanqeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka jira iyo sidii culayska loola qaybsan lahaa dadka ku xoolo beelay iyo kuwa ku tabaaloobay abaaraha ka jira gobollada dalka. Waxayna isla garteen inay bilaabaan abaabul xooggan oo ay deeq ugu ururinayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu dhibaateeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho istaakulaysa xilliyada ay culeysyadu jiraan, waxaan ugu baaqaynaa in duco iyo deeqba ay uga qayb qaataan taakulaynta dadka ka soo barakacay abaaraha iyo kuwa weli ku sugan deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale ayaan ugu baaqaynaa hay'adaha maxalliga, ganacsatada, warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay abaaraha ka jira gobollada qaar. Ugu dambeyn, waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta, maamulayaasha xarumaha waxbarashada, barayaasha iyo ardayda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan u gargaaridda walaalahooda ku saamoobay abaaraha. Aadaa u mahadsantihiin.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.